Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Ku soo dhowaada barashada luqadda Ingiriiska. Sida caadada inoo ahaydba, waxaa mar walba aan soo dhignaa casharo kala duwan oo ku saabsan dhammaan maadooyinka la barto. Waxaana had iyo jeer casharadaasi soo dhignaa channelka Reexaan Channel iyo barta aynu ku leenahay TikTok. Maantana waxaan qaadanaynaa weero ama jumlado faa'iido leh oo luqadda Ingiriiska ah. Waxaynu ku bilaabeynaa: She is a naughty girl. She is naughty girl. Ayadu waa gabar ciyaal suuqad ah. Naughty girl waa gabar ciyaal suuqad ah, gabar anshax daran. Naughty waa qofka madax adag ee anshaxa daran ayaa la yidhahdaa naughty. She is a naughty girl. Iyadu waa gabar ciyaal suuqad ah ama edeb daran. He is the biggest killer in the district. He is, isagu waa, the biggest killer, dilaaga ugu weyn, in the district, ee degmada. He is the biggest killer, waa dilaaga ugu weyn, in the district, ee degmada. Killer waa dilaaga, qofka dilaaga ah waxa laaya. Districtna waa degmo. They were dressed, ayagu waxay ku labisnaayeen, in tattered clothes, dhar jeexjeexan. They were dressed, ayagu waxay ku labisnaayeen, ay xirnaayeen, in tattered clothes, dhar jeexjeexan. Clothes waa dharka, tatteredna waa dharka dhammaaday ee jeexjeexan. I will visit my uncle and his children next Friday. I will visit, waxaan booqan doonaa, my uncle, adeerkay, and his children, iyo caruurtiisa, next Friday, Jimcaha soo socda. I will visit, anigu waxaan booqan doonaa, my uncle, adeerkay. Uncle waa adeer. And his children, iyo caruurtiisa. Children waa caruur. Next Friday, Jimcaha soo socda ama Jimcaha xiga. Jumlada xigtahay: She is an educated girl and ready for a marriage. She is an educated girl, ayadu waa gabar aqoon-yahanad ah ama gabar waxbaratay waay. And ready, waxayna diyaar u tahay, for a marriage, guur, in la guursado ayay diyaar u tahay. Waa gabar waxbaratay. Educated girl waa gabar waxbaratay. Marriagena waa guurka. The principal fired a student who abused a teacher. The principal, maamulka, fired, ayaa ceeriyey, a student, arday, who abused, kaasoo aflagaadeeyey ama caayay, a teacher, macallin. The principal waa maamulka. Principal waa maamul. The principal, maamulka, fired, ayaa ceeriyey oo dugsiga ka buriyey waay, a student, arday, who abused, kaasoo ku xadgudbay, a teacher, macallin. Jumladda xigtahay: The driver is a womanizer. The driver waa darawalka ama kaxeeyaha gaariga. Is a womanizer, waa nin naaga badan. Womanizer waxaa yidhahdaa ninka naaga wadka badan, shabeel naagoodka ah, naagaha ku dhex jira, naagaha wadka badan. The driver, marka darawalku, is a womanizer, waa nin naaga badan, shabeel naagood waa. Jumladda kale: A flag is a symbol of a country. A flag waa calanka. A flag, calanku, is a symbol, waa sumad ama waa astaan, of a country, oo waddan uu leeyahay. Flag waa calanka. A flag, calanku, is a symbol, waa sumad ama astaan, of a country, ee waddan uu leeyahay. Jumlada ugu dambeysa: He was killed, isagu waxaa lagu dilay, with a pistol, bistoolad ayaa lagu dilay. He was killed, isagu waxaa lagu dilay, with a pistol, bistoolad ayaa lagu dilay. Jumladaheena maanta ee waxtarka lahaana halkaa ha inoo joogo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka casharada aynu soo dhigno Channelka Reexaan Channel iyo barteena TikTok aynu ku leenahay. Idinkuna waad mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan, hala share gareeyo, hala gaarsiiyo dhammaan inta xiisaysa luqadaha dhammaantood. Mahadsanidin.